Allaha u naxariistee, maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu aasay laba ruux oo beeraley ah kadib markii ay ku geeriyoodeen duqeyn ciidamada Mareykanka iyo kuwa kumaandooska Soomaaliya ay ka fuliyeen meel 5 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Marxuumiinta geeriyooday ayaa mid ka mid ah da'diisa waxaa lagu sheegay 70 jir, waxaana la tilmaamay si arxan darro ah in loo dilay. Ehelada dadkan ayaa waxay tilmaameen 8 ruux oo kale oo beeraleyda ahaa in nolosha lagu watay, agabkoodii gebi ahaanba la gubay. Waxay cod dheer baaq u direen dowladda dhexe ee Soomaaliya madaxdeeda, waxayna tilmaameen in loo baahan yahay in la helo magdhowga dadkan. Waa kuwaana qaar ka mid a dadkaasi warbaahinta la hadlay.
Waxaa hoosteenna yaalla meyd kaasoo la dilay habeenkii Isniinta saacad 5 saac, iyaga oo jooga goobtooda shaqada. Beer aad wada taqaanaan oo Afgooye ku taalla oo uu iska lahaa marxuumkii la dhihi jiray Xasan Jimcaale Maxamuud Xasan Huutaan ayaa waxaa loogu yimiday 10 nin oo shaqaale ah. Waxaa laga bilaabay waardiyihii, kaasoo loo dilay si arxan darro ah oo qof kasta oo aragta sawirkiisa iyo sida uu u yaallo ay ka tiiraanyoonayso. Waxaa lagu xijiyey ninkii istoorka joogay oo isagana lagu dilay bartii uu jiifay. Kabacdina waxaa la gubay waxyaabo aanan weli hore u arag. Kunshiimadii beerta lagu tabcayey ayaa la gubay, shidaalkii beerta ayaa la gubay, qoryihii diiwaansanaa oo beertu iska lahaydna sidii xaabo ama geedo ayaa meel la isugu keenay asaa la gubay. Intaas waxaa dheer, shaqaalihii beerta joogay intii la dila maana intii kale ayaa la qaatay oo la kaxaystay oo aan meel alla meelay ka baxeen ama meel ay ku sugan yihiin aan la aqoonin. Arrinta halkaa laga sameeyey waxay aad caloolxumo kale ugu leedahay. Waxaa waaye dadka markii la dilayo sida loo dilay waa si arxan darro ah. Waxaa dheer oo aanan weli hore u arag makiinadihii beerta oo cagafta ahaa oo tacabka loogu talagalay, oo ayadu aan ahayn baabuur tignika la saaro ama aan ahayn ruux intuu raaco uu ku carari karo, ee ah makiinad beer lagu tabco, ayaa inta loo yimidaa matoorta laga duqeeyey, xabada looga dhuftay, iyadoon taayar la banjarin ayaa matoorka xabada lagu garaacay. Waxaasina waxay keenee waa isirsifayn. Markii kunshiimada la gubo, shidaalka la gubo, makiinada matoorka laga maaragtay xabadeeyo, waxyaabaha noocaasu waa isirsifayn.
Falkan oo habeenka Isniinta oo taariikhda ahayd 16 bishii saddexaad oo ka dhacay beerta 5 kilomitir Afgooye u jirta oo dhinaca waqooyi uga jirta ka dhacay, waxa la dul qaadan karaa maaha. Sababtoo ah dadkan waxa ka shaqeynaya beertaas midka ugu yar 25 sana ka shaqeynaa la yidhi. Dadka intaas ka shaqeynayo shalay ma imaanin, xilligaas hataa Shabaab ma jirin. Xilliga heel beertan ka shaqeynaya waa dad oo jira ugu yaraan 70 sano, 55 sano jira waay. Mid ka mid ah waa adeerkeyga, waa ninkaan meesha lagu dilay. Intaasoo sano ayuu beertaas ka shaqeynaya. Marka looma baahna inaad dadka
Annaga sidaan haddaan beeraleyna uma dul qaadan karno. Hadda markaa wax noo hara ma jiraan. Hadda arrintaas dadka mas-uuliyiinta oo ugu weyn yahay madaxweynaha, ciidamada oo habeenkii socdo oo lasoo diraayo oo wax walba u aaba yeelaynin, dhacdadan oo dul qaadan karna ma ahan. Waa in arrintaas sida u dhaqsiya noola soo jawaabo. Dhibaatada meesha ka dhacdayna waa muuqataa, wax idinka qarsoon ma ahan. Hanti badanaa maqan, wax badanaa la baaba'shay. Waa in arrintaas annaga aan jawaabna laga siiyaa.
Barasaabka iyo dadka ka hooseeya dhammaantood waan cambaaraynaynaa. Waxaanan u aragnaa inaysan astaahilin inay ummad hor socod u noqdaan, ummad maaragtay ay maaragtay ay madax u noqdaan oo ummad maaragtay ay hogaamiyaan. Maxaa yeele xuquuqda wixii loo doorta waxay in ummaddan wax u qabtaan. Ummaddan waxqabadkeediina waxaan u aragnaa inay baga ka wadaan oo dadkii haddii la laynayo, haddii la barakicinayo, mar haddaysan ka xumayn, haddaysan kor imaanaynin, waxaan u aragnaa inay raalli ka yihiin. Shiba waa raalli. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa hay-adaha Soomaaliya u yimid inay dadka Soomaaliyeed wax u qabtaan oo sheegay inay wax u qabanayaan ama ammaankooda sugayaan ama horumarin u samaynayaan. Waxaan ka codsanaynaa in la arko dhibaatada halkan ka jirta. Ma ahantanu tii ugu dambeyday, waa tii 10aad ama sagaalaadaan dhihi karnaa oo wax laga qabta aysan jirin.
Shacbiga iyo waddankana waxaa la rabaa iyagana inay dhibaatadan arkaan, ay ka hadlaan, heer madaxweyne ilaa iyo heer gobol intii u dhaxaysa ama heer degmo. Dhibaatada in la arko, laga hadlo. Kays dembiya hadduu jiro waa laga wada hadli karaa, waa lays maaragta mataqaanaa, qofka waa lagu qaadi karaa dembigiisa ama waa lagula xisaabtami karaa, iyadoon waxba laysku sheegin in inta lasoo dheelmado hameen madow 6 saac ama 7 saac beertii lagu dul dego Qof qof dadkii loo dilo, qof qof dadkii in loo dilo, qaarkii kalena la taxaabo oo xabsi lagu ururiyo, la baabi'iyo agabkii beertu laheyd, hadduu matoor yahay, hadduu makiino yahay, hadduu qalab kale oo wax soo saar yahay, haddii uu yahay bacrintii beerta. Bal bacrin maxay kii soo gashay maqaasinkii? Waad arkaysaan dhibaatada hadda ka muuqata, kushiimadii oo gubatay ayaa taalla lafaheedii. Marka waxaan rajaynaynaa madaxda ay arrintan sida tooska u qusayso inay arrintaas si deg dega uga dhidhiyaan, waxna ka soo saaraan. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan nahay beeraleyda Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan ahay Shabeellaha Hoose afhayeenka beeraleyda. Waxaan rabnaa in adduunweynaha aan ogeysiino dhibaatada ka jirta halkan. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed dhibaato weyn oo culusay ku jirtaa, waxayna sugayeen dhibaatada hadda ma aysan bilaabanin. Beeraha in la barakicinaayo waxaa laga soo bilaabay madaxweynihii hore Aadan Cadde, beertiisaa laga soo bilaabay, ilaa maantana waxay ugu socotaa qofkii ugu hooseeyey. Dowladdeenna Soomaaliyeed hadday ka qaban weysay beertii Aadan Cabdulle markii la biliqeeyey ay ka hadli weysana, beeraha shibilka iyo dadka tabartar kama hadlayso. Waxaan leenahay, yaa Soomaaliya ahey, yaa madaxweyne waddankan u ahey, yaa ra'iisul wasaare waddanka u ahey, yaa ugaas u ahey, yaa nabadoon u ahey, yaa iimaan u ahey? Aan leenahay dadku waa salkacayaan, dadka waa salkacayaana. Waxay dadka lagu celi lahaa waxaa laga rabaa ugaas hadduu jiro, nabadoon hadduu jiro, madaxweyne hadduu jiro, ra'iisul wasaare hadduu jiro, waxaa laga rabaa dadkan wixii lagu deji lahaa. Boqolaal qof, kumanaan qof, hadda halkaa beer waxaa ku nool 500 oo qoys ayaa biilata, wayna dansan yihiin. Waxaan la'nahay dadkii dembiga galay, waxaan la'nahay meelaan u raacno. Adduunka kiis waa dhacaa, saldhig la aadaa la sheegaa, degmaa la aadaa, gobolaa la soo aadaa, caasimadda soo aad. Dadkii naga xirnaa meelaan u raacno ma hayno. Meeshaas soo aada lama dhihin, ma naqaano ilaa iyo haddeer. Dowlad noo tacsiyeysa ma leh, dowlad aan kala doodno ma leh. War aawe wasiirka arrimaha gudaha? War aawe wasiirka amniga? War aawey ra'iisul wasaaraha? War yaa Soomaali beeraley u maqaney?
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.